والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan runtii halkan uga mahad celinayaa marti sharafta faraha badan ee wasiirada iyo culummada iyo odayaasha isugu jira ee runtii kasoo qayb galay xafladdan. Waxaan idinku salaamayaa dhammaantiin salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii maanta jiilalka soo socdaa boqolkiiba waxaan odhan karaa 95 ama ka badan waxay xoogga saaraan in dhinaca maadiga ay bartaan. Dhinacii laakiin dacwadda iyo diinta iyo maaragtay waa runtii way kooban, aad bay u kooban yihiin. Labadan jaamacadood maanta midoobaya waxay ka midaysan yihiin inay soo saaraan kaadir dadka diinta bara mustaqbalka. Haddii dhakhaatiir lasoo saaro, engineer lasoo saaro, lawyer lasoo saaro, laakiin dadka diinta bari lahaa aan loo sameyn qaabkay usoo bixi lahaayeen, dee dadku diin la-aan baa ay u dambeyn doonta. Marka hadafkooda waxa weeya inay soo saaraan kaadir dacwadda ka qayb qaata oo diinta fidiya oo dadka diinta bara oo ilaa PhD maaragtay ardaydu ay socdaan. Kaadirkaasoon filayno insha Allahu tacaala mustaqbalka inuu wax weyn ka bedeli doono ama tari doono in maaragtay uu dacwaddii wax weyn ka qabto. Ilaahayna subxaana wa tacaala ummaddan wuu doorto, wuxuu u doortay diinta. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cala almunkari watu'minuuna billah. Ilahay qur-aanku wuxuu ku leeyahy waxaad noqoteen ummad lasoo saartay ugu khayrka badnayd. Maxaa ku noqoteen? Wanaaggaa faraysaan, xumaha reebaysaan, iimaanna waa laydinka helay. Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulka calayhi salaatu salaam dacwaddu usoo diray waxay ahayd dacwad xataa taquumu saaca ah, ilaa qiyaamaha ayaa rasuulka calayhi salatu slam lasoo diray. Waxaan loo soo diray caalamka oo dhan, kaafatun linnaas. Marka rasuulku 23 sannadood buu dacwadda fidinayay. Cidda la shaqaynaysa ee ka dambeynaysa dacwadda fidin doontaa waa dadkeenna weeye, waa dadka ummadda Nebi Maxamed caleyhi salaatu salaam. Marka ilaahayna wuuna faray: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cala almunkari wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Marka waxaan doonaynaa insha jaamacadan kaadir ka soo baxay inuu noqdo kii wanaagga fari lahaa, ee xumaha reebi lahaa, ee liibaani lahaa, adduunna ku liibaani lahaa, aakhirna ku liibaani lahaa insha Allahu tacaala. Inahaasaan kusoo koobayaa. Waan runtii aadna ugu faraxsanahay in juhdigaa la mideeyey oo dee waxa weeyaan wax badan baa midoobaya. Caqligii baa la isu keenay, hantidii baa la isu keenay, cilmigii baa la isu keenay, aqoontii baa la isu keenay. Waxaan filaynaa ardaydu inay aad iyo aad uga faa'iidaysan doonaan midowga insha Allahu tacaala, dalkii dadkuna ay ka faa'iidi doonaan insha Allah. Qodobka aan uun tala ahaan aan ku dari lahaa waxa weeyaan, maanta waa ogteena jaamacadaheena arday badan baa ka soo baxda, laakiin mushkilad taalla waxa ardayga waa lasoo saarayaa, suuqa lagu sii deynayaa. Marka wuxuu qabto, wuxuu soo bartay, waxaa laga yaabaa takhasuskiisii iyo waxaanu inuu tagsiile iska noqdaa laga yaabaa, ama aanu shaqaba helin xataa tagsiilaha. Marka jaamacadda waxaan kula dardaarmaya xaqiiq ahaan in ardayda loo diyaariyo inay noqdaan dad wax qaban kara oo shaqo geli kara markiiba. Baahida maanta macallimiinta loo qabo aad bay u badan tahay. Marka in loogu daro kooras kooban oo macalinimada at least maaragtay si wanaagsan loogu sharxayo, si markay soo baxaan ardaydaasi oo u noqdaan qaar maaragtay wax qaban kara oo madaaris furi kara oo maaragtay macaahidda ka shaqayn kara oo dacwadda ka shaqayn kara, diinta ka shaqayn kara. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.